Wadaadaduna way iska ammaangelinayaan oo way u soo ducaynayaan.
Horta weligii waxaanu ku taami jirnay inaanu marun Xidigaha ka mid noqono.
Anigu waxaan idhi BK fankiibaa.
Waaya, Maxamed Siciid BK, waxaa jiray dhakhtar la yidhaahdo BK Hospital oo ay ku jireen bukaano badan oo la ildarnaa dhaawacyo iyo waxweyn qalbi jabyo kasoo gaadhay dhinaca jacaylka. Bukaanadaadi ma dhayi doontaa oo musawada heesii lagugu
Nimaan yaabin baa dhaho waan yaaba bitiraahdaa Soomaalidu. Haddaba aniga hadda aan kula hadlaayo waan yaabanahay, bartii aan yaabaan fadhiyaa. Ninkii micnaha BK ahaa Xidigaha Geeskaa soo dhaweeyey kule shaydaankan BK hayo xil nuucee u qalmaa? Shaydaanka BK hayo horta salaansar u qalmaa kudhi. Waxaa weeye fankii inta ka saaray haddana dib ugu soo celiyey, si doonaa laga samaysto, caadiyaa loo maamuloyaa. Marka hore channelka subscribe inoo saar oo muuqaalka la garay, usii share garay saaxiibadaada. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa shaashadaha Soomaalida ee aad u haystay ninkii BK ahay oo laga yaabay oo laleeyahay, "War BK o, sidee wax u wadaa? Miyaadan qof damiir la ahayn? Miyaadan micnaha xishooneyn?" Ninkii BK ah lagu haystaa taas. Waxaa la leeyahay fan baagta fadhiisatay, dib baad ugu soo noqotay. Haba ku soo noqotidee, xataa culummadii waxaaba codsi loo dirayaaba ninkii BK ahay inay gas ka siiyaan, micnaha ay u tabaabuleeyaan, ay micnaha faataxada usoo aqriyaan. Dee hadduu Ilaahay ka sama keenane ay soo dhaweeyaan, hadduu Ilaahay maaragtay ka sama keeno, micnaha sidiisa kusii socdane, dee sidiisii lagu ammaan siiyo. Haddaba culummadii waxaa laleeyahay ninkii BK ahay ammaan geliya oo micnaha gas ka siiya. Sidoo kale Xidigaha Geeska Afrika waxay leeyihiin maanta hal meel isugu yimaadeen, dee qada sharaf ama casho sharaf ba waxaa loo sameeyey ninkii BK ahay. Heesta 18 May ee 2025-ta ee dabaaldega Somaliland la diyaarinaya. Marka waxaa laleeyahay kusoo dhawow fanka mar kale, mar kalena soo noqoshadaada waa ku faraxsanaa. Haddaba ninkii BK ah waxaa laleeyahay fanka culummada waxaa micnaha codsi looga dirayaa inay ninkan micnaha ay u duceeyaan oo micnaha ay iska cafiyaan been inkastoo baranka ku sameynaya. War ninkan shaydaanka baranka ku sameeya, asiga kuma sameyn culummada. Ninkan shaydaankaa soo doona ka samaysanow. Kuwa waxaan la yaabanahay haddee Xidigaha Geeska Afrika kuwa lagu magacaabo ee maaragtay kooxda ahay fanka wada iskugu wada jiraba waa qaar ka mida kuwii heestii Xamar kusoo garbaashay. Haddana ha ahaatee aqligoodii iyo aqli daradoodii ma fikirayaan. Ninkan fanku ka baxay, walaala 5 sanaad maqneede, Ilaahay kuguma soo celiyay meeshay odhan lahaayeen. Ninkii BK I meeg toosaa loo qaatay. Mar kale fanka kusoo dhowo aabo, haa, meeshaan adaa maamulo. Sidoo kale waxau ka hadlay isbitaalkii BK oo micnaha adeega jaceylkii, yah, adeega jaceylkii iyo heesihii jaceylkii, waxyaabihii uu qaadi jiray. Dad baa dartaada micnaha muxuu ahaa ay qabri u galay oo dad baa dartaada micnaha qalbiyadooda u dhintay oo lagu dhahay ninkii BK ahay. Markaas buu yidhi mar kale waxa soo socda ayaa ka badan. Marka arrinka micnaha waxa uu marayaa meel shishe, dadka indhaha dhan waxay ku hayaan ninkii BK ahay. Halka midaan la yaabana marka waxaa ka mid ah oo halkan digniin aan ka dirayaa. Horta ninkii BK ahay waa nin weyn oo aqligiisii micnaha maanta dee haddii la dhaho dee sama wadi karo. Nin maanta ani boqolaal jeer idhali kara waayo, haddii iga aqli badan, micnaha aqligiisi inuu ku socdo loo baahan yahay. Waxaa mid oo ku xumeeyey waxa ay tahay, bal muuqaalka ay la daabal mar.
Inkastooy gab badan tahay hadalkeedu godiy.
Sidaad aragtaan muuqaalkaas waxa uu sameynayaa, waxa uu ka tilaabsanayaa calanka Somaliland ama calanka towxiidka uu ku qoraya laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Calankaas waxaa ku qoran towxiidka. Mid waaye marka waxaan calan waaye, micnaha maro waaye calan, micnaha dee isagoo micnaha si gooniya inaad maaragtay u sharafto ama isla markaasiiba dee calanka dalkaagii inaad micnaha cisayso uu kugu leeyahay. Haddana haddii ay ku qoran tahay magaca towxiidka oo micnaha xitaa haddii aad dhimanayso oo afkaagu ku dambeeyo magacaasi dartiis aad jannada ku gelayso, ka waran haddii adduunya adduunkiiba sidaa doontaa ugu tumato? Calanka iska daa. Calankaas haddii wax laga sheego maanta waad ka gubanaysaa. Kama gubanaysid miyaa laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah oo laga tilaabsanayo ama intaa la qaado lagu jeesayo, lagu heesayo, micnaha sida doona looga samaysanayo? Midaasi mid laga hadli karayo maaha. Calanka laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah ku qoran maanta haddii mid la yidhaahdo calanka Somaliland Oo la gubay haddii la dhaho, waad qaylinaysaan, see calankii lagu gubaa leedihiin. Ma oranaysaan miyaa siduu BK calanka uga tallaabsaday? Maalin hore waxaa dhacday in heestii markii uu qaadayay lahayd, hees uu qaadayay micnaha qaran baa laga guuraya waxyaabaha, qaran baa loo guuraya waxyaabaha, waxaad aragteen inuu calanku istaagay oo dhulka uga dhacay, calanka ku istaagay. Waxaa u dabasheen BK nin weyn oo calanka sharfo waaye. Calanka haddii laga soo tagane, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku weyn tahay. Waaya waa la duuga kaas calankaas u jeedin ku istaagay Allah. Maanta se isagoo fadhiyo ayuu si ku talagala calanka uga tallaabsaday. Calanka micnaha ana calanka u doodi maa, laakiin magaca ku qorana u doodaya, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Agteena qiimay ku leedahay in maha magacaasi halkaasi ku qoran maanta dartiisa oo Ilaahay nooga caroodo wax lagu sameynayo calanka. Micnaha xitaa magaca ka dira, laakiin calan ha idiin ahaado, midaasaa roon. Ani kolley walaalahayga reer Somaliland wax wadadan u qabo ma lahan. Waxaan ka hadlayno waxaa weeye wixii jiro in Ilaahay uu noo caroodo wax waxaa weeye laga fiican yahay in wax Ilaahay uu nooga caroodo wax anagaan u jeedno gacanteena aan ku keensanay. Maanta micnaha in BK oo calankii ka dul tilaabsado, ku dul istaago, xitaa BK kaliya maaha, dadyo fara badan. Naag waxaa arkaya ku dul kaadinayso. Bal ka waran midaas? Ma calankii micnaha naceeb a reerkaas u qabtaan miyaa calankii sidaas lagu sameynay? Xushmadda uu kugu mudaya mala socotaa? Calanka haddii laga soo tago, magaca ku qoro waa laa ilaaha illa Allah. Inaad xushmayso magacaasi ku xushmayso. Marka aan u jeesano waxyaabaha jiro. Kolley reer Somaliland waxaa idin leeyahay, dadka calanka waxyaabahaasi ka sameysanayan ha laga soo wada horjeesto, laakiinse calankiina si gaara ku taageera oo calankiina taageerin idin dhihi maayo. Dadka ka tilaabsanaya, kuwa ku istaagaya, kuwa gubaya, kuwa ku kaadinaya, waxyaabahaas dhan ha laga soo horjeesto magacaas ku qoran laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah awgeed. Waayahay, haddaba ninkii BK ahaay marka Xidigaha Geeska waa soo dhaweeyeen. Waxaa la leeyahay BK oo mar kale fanka kusoo dhawow. Muuqaalkiisoo faahfaahsan oo dhamaystiran la daabo waxyaabaha Xidigaha Geeska ay ka leeyihiin, sida BK loogu soo dhaweeyey fanka iyo casharafkii loogu sameeyey, sida isaga uga hadlay waxyaabaha culummada ay ka yidhahaan. Muuqaalka faahfaahsan bal la daabo.
Wadaadaduna way iska ammaangelinayaan, way u soo ducaynayaan.
Horta weligii waxaanu ku taami jirnay inaanu marun xidigaha ka mid noqono.
Anigu waxaan idhi BK fankiibaa ku jiray, kaasunbaa soo celiyey oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha.
Dukaamadu way iscamiraanoo dee qori keligii ma berbere markay igaaga ciyaarayaan, dee heestaabay deeqaysa.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kooxdayda Xidigaha Geeska, oon markii horeba si dahsoon ula shaqayn jiray.
Saaxiibadii Xidigaha Geeska, waan ku faraxsanahay hortooda inaan taaganahay, iyaguna ay taagan yihiin, kooxdaydiina aan ku soo biiray. Horta waa mahadsantiina, fadhiista. Mar labaadka waxaan u hambaliyeynayaa kooxdan oo in badan jirtay oo dee ammaanta way igala duldhaceene, iyagaa mas-uuliyadda weyn iyo xooggaba geliyey. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa horta Xaaji. Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaadka macalinka weyn iyo guddoomiyaha Xidigaha Geeska Axmed Weli Ibraahim Furle oo sidan isugu soo dubariday, hadduu farihii dahabka ahaa maamul fiican ku darsaday, waxaan leeyahay saaxiib, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku faraxsanahay Qamar Suudani oo Soomaaliya oo dhan taqaano, Cabdikariin Cali Sheekh Michael Amiin, dee gabdhaha aan meel ka soo wada muuqanno oo ka wada jaasno, anigu aad bay ii farxad gelinaysaa. Saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaadba waa aad ba u mahadsan tihiin. Maxamed Axmed Bakaal, Cabdiraxmaan Cabdiyare Aarshe, Khatra Cabdisinmo halkaa iga muuqata, Asmalofo halkaa iga muuqato, aanu in badan dee gurigeeda howl badan ku wadnay. Aad Rooda Kayf Nimco Degan oo hadal qiimo leh oo sharaf badan leh caawo ka jeedisay halkan. War saaxiib, waa idinku faraxsanahay. Waxaan ballan qaadayaa laxamaan darka ka darno, wada shaqayn fiican, dhiig dhiig cusub. Waana ku faraxsanoo dukaamadu way iscamiraanoo dee qori keligii ma berbere markay igaaga ciyaarayaan, dee heestaabay deeqaysaa. Waad mahadsantihiin.
Horta dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa, bahda fanka iyo bahda social mediaha caawa nala joogtaba. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kooxdayda Xidigaha Geeska, oon markii horeba si dahsoon ula shaqayn jiray.
Imakana si muuqataan u wada shaqayn doonaa annagoo dhammaantayda iska wada duuban. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa oon sidoo kale leeyahay waan ku faraxsanahay inaanu kusoo wada dhowaano kooxda xubnihii ila socday, oon leeyahay dee kooxdu waa kooxdeennii, maanta kadibna waynu wada shaqaynaynaa dhammaanteen. Sidoo kale waxaan ku faraxsanay inuu kooxda kusoo noqdo Maxamed Siciid BK oo aan jeclaan lahaa inaanu wada shaqayno oo ka maqnayn muddaafan. Dee hadalku insha Allah wixii hadda ka dambeeya qoladeeda social media ku jirta ana kooxda ku jira, markii hore waan iska tuurtuuran jirno. Mar haddii la yidhi imika shaquun baa la qabanaya, shaqa inoo ballana haddii Ilaha yidhaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore aad baan idiin salaanay. Horta hadal waa intaa xaajo uu yidhi. Dhammaan fanaaniinteyda oo dhan aad baan u salaamaya, guddoomiyaha ugu horreeya Axmed Weli Ibraahim Maxamed Axmed Xaaji Biike, dhammaantood. Waxa weeye mar haddaanu nahay qoladayada cusub, horta weligii waxaanu ku taami jirnay inaanu marun xidigaha ka mid noqono. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu simay inaanu xidigaha ka mid noqono. Fan baynu ka hadlaynaa. Waxa weeye wax kaleaynu xumaan kaleynu wadno iyo cid kale aynu xumaan ku wadno ma jirto. Ciddii fan doonaysa wayna soo dhaweynaa, saa sheegtayba Xaajow. Ciddii xumaan doonaysana waxa weeye waynaga beri. Marka hadalka intaasaan soo koobaya. Aad baan ugu faraxsanaya inaan idinka mid noqdo. Aad baan u salaamay.
Anigu waxaan u soo kacay waa farxad. Xidigaha la arag yaaba, nimcana waa la arka. Keliya anigu waan idin hambalyeynayaa. Soo dhowaada idinma odhanayo, xidigii bayse soo dhoweeyey. Midhka keliya anigu aan u taagani waxa weeyaan isku duubnidiina, farxaddiina. Fanaan kastoo soo kaca anigu ii soo kacay, fanaan kastoo soo kordha anigu ii soo kordhay. Waxaa halkan isugu yimid fanaaniin wada eeya, meel laga heli karo adduunka ma jirto intaasoo fanaana oo fanaanun aan la odhan karin oo wada eeya. Alxamdulilah, Ilaahay waxa uu idinku beeray bugcad marka fanka Soomaaliga laga hadlayo loo bixiyey hoygii fanka. Taasaa farxad gaara ah oo nasiib gaara aad leedihiin. Keliya midh dardaaran idinkaga tegayaa: Xidigaha Geeska, Dayaxbaan, maxaa la yidhaahdaaye, kooxaha badan ee ku sugan magaaladan Hargeysa, hoyga fanka, inaan idinka arko idinkoo gacmaha is haysta. Dalkaa idinka badan, dalkaa idiin baahan. Isku duubnidiinna ayay quruxda fanaaniintuna noqonaysaa. Waxa ay taariikh ku lahayd magaaladan Hargeysa een caawa ku suganahay fanaaniinteeda ilaa intii fanka la dhisay kala cabasho la'aan. Innagu dhaqankaa ma lihin. Taasaan ku faraxsanahay inay dib u abuurtaan, gacmaha isqabsataan, waayo waa idinka badan yahay dalku. Intaa weeye aniga dardaarankaygu. Walaalkay BK ayuunbaa ugu culus dadka caawa la soo dhaweynayey. Marka aan eego xagga saamaynta miidiyaha hadda, anigu waxaan idhi BK fankiibaa ku jiray, kaasunbaa soo celiyey oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha. Nasiib baynu leenahay, nasiib baynu leenahay oo iyadoon dad culculisa helin ayaynu soo ceshanay. Marka waxaan ku leeyahay walaal, waan kugu faanaa. Heesahayga ugu saamaynta badan laba walaaloo is ag fadhiya, walaalkay Ciiltire Axmed Weli iyo BK, waa dadka aan sida gaara ugu faano ee heesahayga caanka ah. Axmedna uu tumay, Maxamedna uu laxankeeda leeyahay.
Halkan waa laga wada hadlay runtii. Waxaa la soo dhaweynayaa waa kooxda dhallinyarada lagu soo daray. Erey baan iyaga odhanayaa, waana soo dhaweynayaa. BKna waan soo dhaweynayaa saaxiibkay, isna erey baan odhanayaa. Erey baan odhanayaa qoladaa soo birtay cusuboo. Waxaan odhanayaa waxaad timaadeen meel horta dawlad kalea timaadeen, dawlad kale oo Xidigaa la idhaahdo. Runtii waxaanu la soo marnay iyo halkan si aanu ku soo gaadhsiinay Ilaahay baa ogaa. Waxaan xasuustaa maalmaha qaar horta koox kale may jirin. Marka hore nin Axmedoo la idhaha baa jiray gebigiisuba oo ay ka alkulatay marka hore. Sidaanu ku samaynay waxaan garanayaa habeenno anigii walaalkay Maxamed Axmed Bakaal intoonu gantaalaha ka lugaynay aanu socon kari weyne. Markaanu biriishka marayno ayaan annagoo hayla yaabinta qaadayna, hayla yaabinta beriga anaa soo saaray oo dee lug baa jirtay oo ma gaadhi muu jirin. Waxaas dadku maa liftiga may aqoon berigaa.
Waxaana sababaya lifta waa aqoon, cidbana may garanayn. Waa mahadsantihiin. Waxaad ku soo dhawaanaysaa meel aanu juhdi iyo wakti iyo tacab badan soo gelinay runtii. Idinka laftiinu maaha wil yar idinoo maanta idinkoo star ah ayaa nagu soo biirteena. Waxay ahayd idinkoo bilaa nafaqaa horta inaad nagu soo biirtaan yeelkadeeda.